Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah militariga Somaliland oo qaaday duulaankii ugu cuslaa xilli ay ku wajahan yihiin goobo muhiima oo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo ku dhawaaqay go'aan lama filaana. Haddaba ciidankan halkee ay kusii jeedaan, maxayse tahay qorshaha xiga ee ay qaadayaan? Macluumaadyadii ugu dambeeyey, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah huwanta oo ka baxay fariisimo muhiim u ahaa huwanta oo ku yeela duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo lagu eedeeyey in ciidamo badan oo maamulkiisa kasoo jeeda u diray dagaalka u dhexeeya beelaha Saacad iyo Leelkase ee ka soconaya duleedka magaalada Goldogob oo ka mid ah gobolka Mudug. Haddaba eedeynta culus ee loo jeediyey maamulka Puntland iyo beesha Majeerteen oo kusoo biirta dagaalkaas, macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka soconaya caawa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kulanka yeelanaya garaadada beesha Dhulbahante iyo beesha Dhulbahante oo go'aan lama filaana ka soo saartay ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan deegaanadaasi, xoogay iyo macluumaadyo muhiim ah ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkula wadaagayaa. Marka hore aan ku bilaabo, milatariga Somaliland ayaa caawa qaaday duulaankii ugu dambeeyey, waxaana la arkayay ciidamadan oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo kasii baxaya jiidaha hore ee gobolka Sool, iyagoo kusii jeeda fariisimo muhiim u ahaa ciidamada huwanta oo ku yaala xerada Gooja Cadde iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa sheegay in lagu dhufanayo goobo muhiim ah oo huwantu ay ku sugan yihiin, iyagoo tilmaamay inay hayaan xogaha sheegaya in ciidamada huwanta ay baneeyeen dhowr fariisimood oo ay ku lahayeen galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay isugu jiraan kuwo wata gaadiidka dagaalka iyo kuwo qaab infantry ama lugeynaya ku socda, iyo sidoo kale waxaa kaabaya diyaaradaha dagaalka oo lagu arkayo hawada ku aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabsidii ugu xooganeed ayaa ka taagan deegaanadaasi. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu arkaya jiidaha hore ee gobolka Sool, waxaana goobjoogayaashu ay kusoo waramayaan in ciidanka Somaliland ay gaareen goobo aan ka fogeen xerada Gooja Cadde. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa sheegay duulaankan inuu yahay mid si toosa loogu qaadayo goobaha kala duwan ee ciidanka huwantu ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, islamarkaana lagu beegsanayo goob kasta oo ku taala duleedka magaaladaasi. Ciidamadan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan islamarkaana ay soo abjaraan guud ahaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Qorshaha ugu weyn ayaana ah in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo xerada Gooja Cadde iyo goobaha kale ee ciidamada huwantu ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa lagu arkayaa gooba aan ka fogeen Tuulo Samakaab iyo Goori Maraaga iyo deegaano kale, waxaana goobjoogayaashu ay sheegayaan in ciidamadan ay yihiin kuwo aada u qalabaysan, islamarkaana tiradu ayaa lagu sheegay inay tahay kumanaan askari, kuwa lugeynaya iyo kuwa gaadiidka dagaal wata ayayna isugu jiraan. Dhinaca huwanta ayaa lasoo wariyey in iyagu caawa ay dareemayaan cabsi xogan, maadaama ay maqlayaan dhawaqa iyo guuxa gawaaridaas iyo diyaaradaha dushooda heehaabaya, islamarkaana sida tooska halkaasi loogu arkayo. Tani waxaa macquul ah in si toosa loo beegsado dhammaan goobaha kala duwan ee huwantu ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo oo ciidamadii ugu badnaa ay baneeyeen dhowr fariisimood oo ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi. Taasi waxay suuragelinaysaa in ciidamadu ay kusii dhowaadaan goob kasta oo ay daneynayaan. Caawa waxaa la dareemayaa cabsi xooggan, guuxa diyaaradaha ayaa si weyn halkaasi looga maqlayaa, guud ahaan leyrka ama guud ahaan korontadii ayaa halkaasi ka tagtay, waxaana taasi ay muujinaysaa in tani ay u muuqato in lasoo gabagabeynayo guud ahaan ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay inay bilaabeen gulufka dagaal ee halkaasi ka soconaya. Dhowaanahan waxay ciidanku sameynayeen diyaargarow xoogan, isku shaandhayn, dib u habayn ayaa lagu sameynayay, balse caawa waxay qaadayaan duulaan culus, sida aan kasoo xigana saraakiisha ciidanka Somaliland. Dhowaan waxaa amar toosa bixiyey madaxweynaha Somaliland oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waxaana uu sheegay in ciidanku diyaargarowgoodii uu soo dhammaaday, islamarkaana looga baahan yahay inay qaadaan guluf dagaal oo ay beegsadaan goob kasta oo ciidanku ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in beesha Dhulbahante ay diyaar u tahay in huwanta deegaanadaasi laga qaado, islamarkaana si toosa halkaasi looga saaro. Beeshan ayaa sheegtay in dhibaato xoogan lagu hayo, reer miyigii ayaa ka cabanaya, reer magaalkii ayaa sidoo kale qayladhaan dirsanaya, waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga cad ku maray in ciidamadiisu ay soo gabagabaynayaan islamarkaana ay soo afjarayaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Go-aanka madaxweynaha ayaa muujinaya in huwanta waayahoodii gabagaba ay marayaan, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabaynayo. Saraakiisha ciidankan ayaa muujinaya dhabar adeeg, waxaana ay sheegayaan in iyagu markasta ay diyaar u yihiin in ciidankani si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyo.
Saraakiishan ayaa sidoo kale sheegay inay hayaan xogo iyo macluumaadyo muhiim ah oo huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Waxay sidoo kale banaanka soo dhigeen in huwanta ay u muuqdaan kuwo laga adkaaday, kuwa waayahoodii gobolka Sool uu si toosa halkaasi ugu soo gabagaboobayo. Saraakiishan ayaa dhinaca kale soo bandhigay inay hayaan xogo kale oo ku aadan in huwantu hub yari ay hayso, rasaastii ayaana ka gooday. Marka la eego tira ahaana waa kuwo aada u kooban, islamarkaana halkaasi si toosa ugu kooban. Waxay u muuqanayaan kuwo kasii dabargo-aya deegaanadaasi. Waxay banaanka soo dhigayaan cabashooyinka xogan iyo dhibaatooyinka halkaasi ka soconaya. Beesha Dhulbahante ayaana sheegtay in kulan weyn ay ka yeelanayso xaaladda ciidamada huwanta iyo sida ay wax uga soconayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Huwanta ayaana u muuqda kuwa dabargo-aya, kuwa kasii dhammaanaya guud ahaan deegaanadaasi, maadaama xubnihii beesha Dhulbahantaba ay ka hor yimaadeen islamarkaana ay iska diideen dulmiga ka soconaya guud ahaan ee deegaanadaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegno, maamulka Puntland ayaa ciidamo badan u diraya deegaanada lagu dagaalamayo ee gobolka Mudug ka mida. Maamul goboleedka Mudug waa maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay in ciidamo boqolaal askari ah uu u dirayo deegaano hoostaga magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Halkaas waxaa ku dagaalamay beelaha Leelkase iyo Sacad oo si weyn halkaasi ugu dagaalamay. Khasaraha guud ayaa la sheegay dhimashada inay kor u dhaafayso 20meeyo, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo 30meeyo. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo faraha laysku saaray, jilbahana laysku haastay. Balse ciidamada isku dhafka ee gobolka Mudug ee kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa halkaasi la geeyey, kuwa oo kala dhexgalay maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in maamul goboleedka Puntland uu doonayo in colaadda uu halkaasi kasoo horiyo, islamarkaana uu si toosa halkaasi banaanka usoo dhigo. Maamulkaas ayaa la soo wariyey in arrintaasi uu sameeyey islamarkaana uu ka dambeeyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaa uu doonaya inuu dibandaabiyeeyo islamarkaana uu fashiliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhinaca kale ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Hogaamiyahan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu bilaabay qorshayaal badan oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo adeegsanaya wejiyo kala duwan. Waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu fashiliyo, maadaama beesha Sacad ay ku jirto dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka soconaya deegaano ka tirsan maamulka ee Galmudug, islamarkaana gobolka Mudug ka mida. Hogaamiyahan ayaa dagaalka waxa uu soo weecinaya midka qabaa'ilka si looga hortago ama loo joojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee uu tafaxayta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sida xowliga uga soconaya muddooyinkii u dambeeyey deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Hogaamiyahan ayaa la ogaaday in arrintaasi uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inuu ka hortago islamarkaana uu si toosa u fashiliyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee uu sameynayo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, kaa uu cadaabad toosa u qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.